Kulankan oo guddiyada joogtada ah ee labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho ay yeesheen ayaa waxay kaga arrinsadeen xilliga sida dhabta ah u furmaya kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka, iyadoo kulanka looga hadlay ajendayaasha horyaala kalfadhiga baarlamaanka iyo waxyaabaha u baahan hortuminta. Kulankan oo ay shir guddoominayeen guddoonka labada gole ee baarlamaanka ayaa warbixino looga dhageystay guddoomiyayaasha guddiyada joogtada ah ee labada aqal, waxaana la isku raacay in kalfadhiga baarlamaanka toddobaad uu furmo 6da bisha Juun ee soo socoto ay ka harsan yihiin maalmo qura. Sidoo kale waxaa la go'aamiyey xilliga ay baarlamaanka hor imaaneyso guddoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare, oo la filaya inay baarlamaanka ka horjeediso warbixinta ku saabsan doorashada dalka, xilliga ay dhacaysa iyo sidoo kale nooca ay noqonayso. Gudoomiye Xaliime Yare ayaa loo yeedhay inay baarlamaanka hor timaado 27-ka bisha Juun ee soo socota si ay warbixinta doorashada dalka uga hor akhriso golaha shacabka. Waxaa xusid mudan in markii hore lagu waday in Xaliime Yare baarlamaanka ay hor timaado 27-ka bishan aynu ku jirnay ee May, hase ahaatee baarlamaanka oo aan weli kulamadiisa furmin iyo arrimo farsamo oo la sheegay inay jiraan ay keentay in muddo bil ah wakhtiga lagu daro. Su-aalo kala duwan ayaa ku horgudban guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka, kuwaasoo badi ku saabsan awoodda ay u leeyihiin inay doorashada xilligeeda ku qabtaan, waxaana haatan weli xukuumadda ku adkeysanaysaa in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda, iyadoo ay xusid mudan tahay in bilo yar oo qura ay ka dhiman yihiin muddo xileedka baarlamaanka dalka. Hadalhayno kala duwan ayaa maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay, kuwaas oo ahaa inuu jiro muddo kororsi maadaama uu shaki ku jiro xilliga u dhiman baarlamaanka iyo sidoo kale madaxtooyada, arrintaas oo la sheegay inaysan macquul ahayn mid noqonaysa in lagu qabto doorasho. Xilligan dunida ayaa wajahaysa dhibaato ka dhalatay faafitaanka xanuunka coronavirus, waxaana dalal badan ay dib u dhigeen doorashooyinka, halka kuwo kalena ay u dareereen goobaha codbixinta, waxaana la filayaa in Soomaaliya ay labadaasi dhinac mid ka mida raaci doonto. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa ka aragtida duwan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa badi xilliyada ay jeedinayaan khudbadaha kala duwan waxa ay ku celceliyaan in marnaba dowladda federaalk Soomaaliya ee xilligan jirta aysan ugu dul qaadanahaynin sameynta arrimo ay ka dhalan karaan muddo kororsi doorasho. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.